Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalintii shalay gelinkii dambe laga daafuray xaafadda Xalane, gaar ahaan dhigta timajare casri oo lagu magacaabo Nasiye Barber Shop. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulaha wasaaradda ganacsiga ee degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda horumarinta qorsheynta ee gobolka Awdal, culimaudiin, dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow waxaa hadalka daafuray mulkiilaha meheradda, Rooble Xasan Cabdi.
Inaan xadhigga ka jarno meheradda la magac baxday Nasiya Barber Shop, meheradaasoo ku taala magaalada Boorame, gaar ahaan xaafadda Dhigta, kuna dhajisan jaamacadda Adal xagga koonfurta ama xagga bariga kaga dhajisan. Meheradda waxay ku taallaa isgoysyada ay ku kulmaan xaafadaha shanta ah ama afarta ah: xaafadda Sheedheer ama xaafadda Calibalaag, xaafadda Jarka, xaafadda Dhigta, sidoo kale suuqa halkay ku kulmaan bay meheraddu ku taallaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo meheradda waxaan ugu talagalnay, kolley saad arki doontaan, waa meherad casriya oon habaynay oon qalabaynay insha Allah. Waxaanan keennay shaqaalo ajaanibaan meheradda keennay oo ka shaqaynaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaan inagu raaligelino xagga shaqaalaha iyo xagga agabka dhammaan meheraddu insha Allah inay raaligelisaan rajaynaynaa. Waan soo dhaweynaynaa bulshooyinka magaalada Boorame ku dhaqan iyo nawaaxidkeygaba insha Allah. Sida khaas waxaan soo dhaweynaynaa xaafadahan carabaabay ee meheradda laga furay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Qacmo furan kusoo dhawaada, shaqaale insha Allahu tacaala firfircoon, qalab ina cajabiya kusoo dhawaadaan lena insha Allahu tacaala. Saan magacaba hore usoo sheegay, meheradda magaceegu waa Nasiye. Waxaana rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo in lagaga nasto suuqii la tegi jiray. Markaan eegay baahida xaafadan ay u qabto raysle casriyeysan oo professional ah oo shaqaale ajaanibi ka shaqaynayaan u tababaran shaqadan, baahiday u qabto markaan arkay, sidaa awgeed baan meheradan uga furay xaafadan. Eriyadan wax meherada ku taallaa way yar tahay amaba ma jirtaan odhan karaa. Marka insha Allah aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, ha laga faa'iidaysto, shaqaalayni raaligeliyaa, qiimayni raaligeliyaa, meheradini raaligelisa dhammaan. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Salaam.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
Keliya annaga waxaa nagu waajiba uun in ka wasaarad ahaan soo dhaweyno, maadaama ganacsi magaalada Boorama kusoo kordha uu yahay, iyo inaynu u ducayno inuu Ilaahay u barakeeyo. Labadaban bay nagu waajiba. Intii kale xog tahayd iyo informationkii isagaa dhiibay. Waxaan kaloo raacinaya intaas waxay weerto Ilaahay u barakeeyo meherada. Waxaan raacinaya waxa weeye in bulshada ay ku xidhnaadaan. Kule meherad marka la furayo, qofku iskama furo un meheradda ilaa baahiyaha uu aada u darso ama aada u eego, kadib buu markaasi uu meheradda furaa. Meheradda furitaankeygana waa baahiya uu arkay inay eriyadan uu ka furay u baahan tahay, gaar ahaan afarta xaafadood sheegay u baahan tahay. Waxaan leenahay dhammaan bulshada inay ku xidhnaadaan meheraddan. Adeeg fiican insha Allah waad ka helaysaan oo idin raaligeliya.
Waxaynu joognaa xadhika jarka timajaraha Nasiye oo mulkiilaheegu uu yahay Walaal Rooble. Waxa weeyi waa madal fiican, waynu baarigaynaa, waynu u ducaynaynaa. Gaar ahaan waa maalin Jimco ah, gelinkii dambe xilligii ducada la aqbalayay. Ilaahay subxaana watacaala Allah u barakeeyo meherada, midii kobacday risiq xalaalana Ilaahay subxaana watacaala Allah ka siiyo. Waxaa kaloo idna dhiirigelin mudan in dhallinyaradu ay ku dhiiradaan ganacsiga iyo bilaabidiisa. Waa door cusub oo loo baahan yahay inay dhallinyaradu qaataan.
Aniga farxad gaar ii samaynaysaa, waxaan ahay shaqsigii ugu horreeyey Rooble dhiirigeliyey. Aan hawshaa maanta meerdhalkaygiina waan arkaya, alxamdulilah. Cid kastoo dadaalaysa oo struggle life ku jirana waan soo dhaweynaya insha Allah hadduu Ilahay idinkayga yeesho. Waxaan leeyahay maalinta waa maalin Jimca, waa maalin qiimo leh, waa maalin barakale si walaalkay sheegay. Waxa weeyaan waa maalin aynu ugu talagalnay maraggii markhaati uga nahay madashan quruxda badan leh uu furay walaalkeen insha Allah. Waxaan hadalkayga kusoo afmeerayaa, waxaan igaga tegayaa idin leeyahay dhalinyarada dadaalaysa ee hiigsanaysa inay mustaqbal wanaagsan oo ifaya ay sameeyaan ama yagaleelaan in la soo dhaweeyo oo laga soo qayb galo.
Walaal Rooble oo mulkiilaha aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Ganacsi cusub marka la furo dhinacyo badan buu faa'iido ka leeyahay. Waxaa ka mid a qofku laftiisu inay noloshiisa wax ka bedesho, shaqaabuur bay samaynaysaa, shaqaala iman doona. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan cashuur bay bixin doonaan, taas oo waxa weeye iyadana dowladda faa'iido ah. Marka ganacsigu marnaba khasaaro ma laha. Marka dhallinyarada xaafadan waxa weeyaan inta ugu badan degan ma jirin.
Raisle professional oo waxa weeyaan weliba dee shaqaalaha ajnabi joogaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.